Dowladda Maraykanka ayaa iska fogeysay eedeymo uga yimi hogaamiyayaasha ururka Taalibaan, kuwaasoo ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay jebisay heshiiskii nabadeed ee bilowgii sanadkan ay kala saxeedeen ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanku, kaasoo la doonayay in lagu soo afjaro dagaalka muddada dheer lagula jiro ururka Taalibaan ee ka soconaya gudaha dalkaasi Afghanistan. Afhayeen oo hadlay ururka Taalibaan ayaa ku tilmaamay weerara ay Maraykanku ka fuliyeen gudaha dalka Afghanistan oo ay la beegsadeen ururka Taalibaan kuwa xadgudub ku ah heshiiskii hore u dhex maray labada dhinac, islamarkaana jebinaya heshiiskaasi. Balse taliska ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan oo ka jawaabay eedeynta uga timi ururka Taalibaan ayaa ku tilmaamay duqeymaha lala beegsaday ururka Taalibaan kuwo lagu badbaadinayay dadka rayidka, laguna joojinayay weerara abaabulan oo kooxda Taalibaan ay la beegsanayeen magaalooyin waaweyn oo ay ku badan yihiin dadka shacabka ahi. Tan iyo bilowgii sanadkan, markaasoo uu dhex maray heshiis nabadeed ururka Taalibaan iyo Maraykanka, waa markii ugu horreysay ee dhinacyadu ay isku jeediyaan eedeymo kala duwan, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli ay Taalibaan kor u qaadeen weerarada abaabulan ay la beegsanayaan ciidamada huwanta reer galbeedka iyo kuwa dowladda Afghanistan ee sida wadajirkaa dagaalka ugula jira ururka Taalibaan. Heshiiska nabadeed ee bilowgii sanadkan dhex maray dowladda Maraykanka iyo ururka Taalibaan ayaa dhigayay in ururka Taalibaan ay joojiyaan weerarada ay la beegsanayaan ciidamada Maraykanka iyo dadka shacabka, taa beddelkeeda ciidamada Maraykankuna ay joojiyaan duqeymaha iyo weerarada ay la beegsanayaan ururka Taalibaan. Dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay soo gebagabayso dagaalka ka soconaya dalka Afghanistan ee ciidamadeedu ay kula jiraan ururka Taalibaan, waxaana tan iyo bilowgii sanadkan ay qaaday dadaallo la iskugu soo dhoweynayay dowladda Afghanistan ee uu hogaamiyey madaxweyne Ashraf Ghani iyo kooxda Taalibaaniyiinta. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii magaalada Dooxa dalka Qatar markii ugu horreysay miiska wadahadalka ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiin matalaya dowladda Afghanistan iyo hogaamiyayaasha ururka Taalibaan, halkaasoo ay kaga wada hadleen sidii dhinacyadu ay soo gebagabayn lahaayeen dagaalka u dhexeeya, loona qaadan lahaa heshiis nabadeed oo waara oo ka hirgala dalka Afghanistan. Balse wadahadalladaas oo iyagu ahaa wareeggii u horreeyey ayaanay kasoo bixin natiijo midho dhali, waxaana loo ballamay wareegyo dambe oo la filayay inay dhowaan daba bilaabmaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii magaalada Dooxa dalka Qatar ay kulamo qarsoodiyii ku dhex mareen hogaamiyayaal sarsare oo ka tirsan ururka Taalibaan iyo mas-uuliyiin ka socotay Aqalka Cad ee loogu arrimiyo dalka Maraykanka, kuwaasoo ka wada hadlay sidii mar kale la iskugu iman lahaa miiska wadahadalka, loona gorfayn lahaa sidii loo soo gebagabayn lahaa dagaalkan ka soconaya muddada 18-ka sanaa dalka Afghanistan, ururka Taalibaanna loogu qancin lahaa inay hubka dhigaan, qaataana baaqa nabadda. Shacabka reer Afghanistan ayaa muddo ku dhow 20 sano iyagu waa kuwa la nool dagaalka u dhexeeya ururka Taalibaan iyo dowladda Afghanistan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.